Daawadayaal, maalin madow ayay u tahay gebi ahaanba dadyowga iyagu ku feegan amaba taageera ciyaaraha, kadib maalinimadii shalay markii uu ku geeriyooday magaalada Sao Paulo boqorkii kubadda cagta adduunka ee Pele. Pele ayaa waxa uu ahaa ciyaaryahankii loo doortay inuu isagu noqdo ciyaaryahankii qarniga. Pele waxa uu ahaa ciyaartoy kubadda cagta ciyaara u dhashay dalka Baraasiil, waxaana uu dhashay 23-kii bishii tobnaad 1940-kii. Maalinimadii shalay gelinkeedii dambe ayuu ku dhintay magaalada Sao Paulo kadib muddo uu dagaal kula jiray cudurka la yidhaahdo kansarka, oo isagu ah mid aan dawo lahayn, ugu dambayntiina noqday kan sababsada isaga. Pele intii uu ku mashquulsanaa ciyaaridda kubadda cagta waxa uu u soo hoyey dalkiisa saddex koob adduun. Koobkii ugu horreeyay ebed ee Baraasiil ku guulaysatay adduun ayuu xulkiisa la qaaday sanadku markuu ahaa 1958-kii. 3 sannadood dabadeedna waxa uu qaaday koobkii labaad ee Baraasiil ku guulaysato sanadku markuu ahaa 1962-kii, halka uu kii u dambeeyey la qaaday xulkiisa 1970-kii. Intii uu ciyaaraha ku guda jiray waxa uu kasbaday sumcad aad u weyn. Pele ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Sidoo kale waxa uu dhigay rikoor isaga u gaara oo dhalinta goolasha ah, waxaana uu dhaliyey 1279 gool. Goolashaas ayuu dhaliyey 1363 kulan. Waxaana arrintaa diiwaan geliyey buugga loo yaqaana Guinness World Record, oo isagu ah buug diiwaan geliya waxyaabaha cusub ay dadku soo kordhiyaan. Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay daadiisuna weynaatay, Pele ma ahayn mid iska fadhiistay. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada. Had iyo gooraalena waxa uu isku dayi jiray inay xiriir yeeshaan dhallinyarada adduunka oo u arkayey inay ahaayeen xilligiisii kuwo kala xiran. Xilliguu ciyaaraha ka fadhiistay ma jirin internetkan maanta lagu xiriiro una fududeeya dhallinyaradu inay is arkaan. Waxaana xilligaa socday dagaalkii qaboobaa adduunka, dhallinyaradiisuna waxay ahaayeen kuwo kala xiran. Waxaana uu ka soo horjeestay boqorka kubadda cagtu in dhallinyarada sidaa loo kala xirxiro. Waxa uu la shaqeeyey hay'ada aad u fara badan, isagoo sidoo kalena aan ka maqnayn gurmadka abaaraha iyo dadyowgan waxba haysan sidii uu qaaraan adduunka uga ururin lahaa. Balse tan aanay waxba ka ogeyn dadyowga adduunka intooda badan, gaar ahaan Soomaalidu, waxay tahay in uu Pele muddo 3 sannadood ka badan ahaa wasiirka isboortiska dalka Baraasiil. Dad badan oo Soomaaliyeed maaha kuwo og Pele inuu siyaasadda ku jira wasiirna soo noqday. Madaxweynihii xilliga loo doortay dalka Baraasiil ee Fernando Henrique Cardoso waxa uu u magacaabay Pele inuu noqdo wasiirkiisa ciyaaraha. Xilkaana waxa uu hayay intii u dhexaysay 1-dii bishii koowaad sanadku markuu ahaa 1995-kii ilaa 30-kii bishii afraad 1998-kii. Waxaana uu xilligaa dib habeen weyn ku sameeyey qaab ciyaareedka dalka Baraasiil. Ugu dambeyn maalinimadii shalay ahayd ayuu adduunka macasalaameeyey Pele, waxaana si rasmi ah adduunka uga bilaabatay maalinimada maanta ah tacsi dadka ciyaaraha dhigay iyo dowladuhuba ay u dhigayaan boqorkaa geeriyooday. Maalmaha soo socdana telefishinada iyo barnaamijyada ka baxa iyo gaar ahaan kulamada ciyaaraha waxaad arki doontaan calanka Pele oo meel walba suran iyo weliba daqiiqad ixtiraam oo loo aamusi doono.